Telefoonkaaga casriga ah, kombiyuutarkaaga laabtoobka iyo waxyaabaha kale ee maalinlaha loo isticmaalo, sida qalabka qorraxda ku shaqeeya ee soolarka, baabuurta korontada iyo diyaaradaha lagu safro, xitaa badanaa siliska iyo dhagaha qaaliga ah ee gabadhaada u hadiyeysid, dhammaantood intaas oo shay hal wax oo ay wadaagaan baa jira. Waxaa jirta suurtagalnimo sare oo ah inay ka samaysan yihiin walxo laga keenay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, mid ka mid ah dalalka ugu hodansan dhanka khayraadka dabiiciga ah ee dunida. DRC Congo waxay leedahay khayraad dabiici ah oo aad u fara badan, oo ay ka mid yihiin macdano waaweyn sida coltan, cobalt, naxaasta, dhagxaanta qaaliga ah iyo xitaa dahabka. Dalkan bartamaha Afrika ku yaal waa soo saaraha ugu weyn ee cobalt, waxaanu haystaa in ka badan kala bar kaydka cobalt ee dunida ilaa hadda inta la og yahay. Macdanahan cobaltiga ayaa laga sameeyaa bateriyada lithium ionka ee laga dhex helo taleefanada casriga ah, laabtoobyada iyo baabuurta korontada ku shaqaysa. DRC sidoo kale waa soo saaraha ugu weyn ee macdanta coltan oo loo sifeeyo si looga dhigo tantalum oo noqota bir adkaysi u leh kuleylka, taasoo muhiim u ah qalab kastoo ku shaqeeya korontada. Sanadkii lasoo dhaafay dalka wuxuu dhoofiyey in ka badan 42% wax soo saarka koltanka ee caalamka, isagoo weliba colaado ka aloosan yihiin. Sidoo kale waa dalka labaad ee dunida ugu weyn ee soo saara naxaasta sifaysan, taasoo muhiim u ah qalabka ku shaqeeya tamarta qorraxda. Intaas keliya kuma ekee, waa mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee soo saara dahab iyo dhagxaanta qaaliga ahba. Marka laga soo tago macdantiisa, DRC waxay leedahay keen roobaadka labaad ee ugu weyn dunida, noolayaal fara badan oo ah kuwa ugu kala noocyada duwan caalamka, iyo dhulbeereed aad u ballaaran. Laakiin hantidaas oo dhan ma ka muuqataa nolosha muwaadiniinta DRC? Nasiib darro, jawaabtu waa maya. Shacabkiisu waxay ka mid yihiin kuwa ugu saboolsan dunida. Afartii qofba saddex qof oo ka mid ah waxay ku nool yihiin saboolnimo, taasoo ka dhigan inaysan helin wax ka badan $2 maalinkii. Waa mid ka mid ah shanta dal ee dunida dakhliga ugu hooseeya dadkiisu helaan. Haddaba maxaa sababay saboolnimada shacabka? Waxaa jira dhowr arrimood oo isbiirsaday, sida musuqmaasuqa, gacan shisheeye oo ka talisa qaybta macdanta ee dalka, iyo deganaansho la'aanta siyaasadeed. DRC waxay ka mid tahay 20-ka dal ee ugu musuqmaasuqa badan dunida. Waxaa la qiyaasaa in in ka badan $1 bilyan oo macdan ah si tooganimo ah looga dhoofiyo dalka sannad walba, taasoo lumisa dakhliga dowladda. Shirkado badan oo caalami ah ayaa sidoo kale doonaya qaybtooda, maadaama loo saxiixay saami badan oo ah khidmadaha qodista macdanta. Macdanta waxaa badanaa qoda shirkado ajnabi ah oo ka yimid waddamo ay ka mid yihiin Biljam, Shiinaha, Maraykanka, Australia, Kanada iyo Imaaradaha Carabta, taasoo xadidaysa awoodda DRC ay ku maamuli karto khayraadkeeda. Xilligan dhulka bariga DRC intiisa badan wuxuu hoos tagaa kooxaha fallaagada ah, waana halka ay inta badan qodista macdantu ka socoto. Rabshadaha ka socda gobolkaas oo ay ku lug leeyihiin waddamada deriska la ah sida Ruwanda iyo Burundi, iyo sidoo kale maleeshiyada caloosha dushaqaystayaal ah, waxay sababeen kumanaan kun oo dhimasho ah tan iyo 1994-tii.